Hogaanka baarista dembiyada ee CID ayaa maanta tababar socday 3 bilood usoo xirtay arday horey uga baratay jaamacadda SIU kuliyadda Criminology and Security Study ee maareynta dembiyada, kuwaasoo si practical u qaadanaya muddadaasi cilmiga ay barteen. Ardaydan kor u dhaafaysay ilaa 20 saddexdii bilood ee lasoo dhaafay waxay hogaanka baarista dembiyada ee CID qaab practical ugu baranayeen cilmiga Criminology and Security Study oo ay horey uga soo barteen jaamacadda SIU, kadib heshiis dhex maray maamulka jaamacadda iyo hogaanka baarista dembiyada CID. Dhame Xuseen oo ah madaxa tababarada hogaanka baarista dembiyada ee CID ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey muddada uu tababarka socday iyo sida ardaydan ay uga faa'iideysteen howshii baraatikada ahayd ee ay u joogeen CID.
Ardadan waxayna la joogeen muddo 3 bilood ah, 24 arday ay ku koobnaayeen. Waxay ka faa'iidaysteen tababaro ku saabsan baaris dembiyada, maareynta goob dembiga, forensiga, habraacyada sharciga ee baaris dembiyada, diyaarinta galdacwadeedka iyo hordhaca booliseynta bulshada iyo maadooyin kale oo muhiim ah. Intii uu tababarku socday, ardayda waxay muujiyeen karti, anshax sare iyo faham qoto dheer oo la xiriira howlaha baaris dembiyada. Anigoo ah madaxa tababarka hoggaanka baaris dembiyada, waxaan xaqiijinayaa in tababarkan uu si guul leh soo dhammaaday, ardayduna ay heleen aqoon iyo waayo aragnimo qiimo leh oo waxtar u leh xirfadooda mustaqbalka.
Qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa uga mahadceliyey hogaanka CID sida qiimaha lahaa ay u soo dhoweeyeen iyo cilmiga ay ka faa'iideen muddadii ay halkan joogeen.
Waxyaalaha aan ka baranay ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa laamaha forensiga dhammaantood inaan wada galnay. Hogaanka forensiga suu u dhan yahay laamihiisa qayb aan ka tagna male. Waxaa ugu muhiimsan digitalka, qaybta xabadaha ama loo yaqaano bulletka ama rasaasta balastikada. Waxaan soo galnay sidoo kale qaybtii faraha oo fingerka. Sidoo kale waxaan soo galnay qaybtii IT-ga ama teknolojiyadda, qaybta biologyga, DNA-ga, annagoo weliba og inay CID ay noo hurtay duruuf ka weyn waxay ayada ay haystay. Xitaa mararka qaar waxaa dhici jirtay ayadoo ay shiftiyada shaqadu maran yihiin ama shiftiyada shaqadu ay dadkii ku jiray ay baxeen, in annaga darteeda dad loo keeni jiray oo la dhihi jiray bal ardada ugu yaraan maanta eberta laga ilaaliyo, waxaa loo faa'iideeyay. Oo weliba ay dhici jirtay qof shaqada uu shiftiga ku qornaa maaha annaga shifti dheeriya inuuna siiyo, oo weliba la dhaho bal ardadaas waqtiga dheeriya ugu dar ay noo huri jireen. Qaybahaas o dhan waa qaybaha ka faa'iidaysanay. Aqoon aan dhihi karo ma intii ugu yaraan xitaa ilbaxnimo waa ka helnay, oo waa markaa bannaanka joogtay wax badan oo bannaanka laga sheegi jiray gudaha markaa ugu nimi xaqiiqa ahaan ayaanu aragnay, oo ah bal dembi iyo dhacdooyinkiisa iyo qaabka loola falgalayo.
Gudoomiyaha jaamacadda SIU Dr Maxamed Ismaaciil Dacwo ayaa dhankiisa ku ammaanay hogaanka baarista dembiyada ee CID kaalinta muhiimka ah oo ay ugu jirto bulshada, waxaana uga mahadceliyeen sida ay ardayda jaamacadda SIU cilmiga ay soo barteen ay hab ficil ahaana ugu bedeleen.
Waxaan maanta isugu nimi xafladdii laydinku sagootinayey muddo kooban aad ku joogteen xaruntan. Xafladdaas asal waxaa ka ah in ay ahaayeen tiimkan hadda joogo tiimka ugu horeeyey ee hay-addan ku sameeya practice ama internship ku sameeya. Hay-addan waxaan rabnaa si gaara iyo si guud taliyaha iyo tiimkiisa oo idil iyo macallimiinta oo dhan inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Typically waxay ahayd howl la rabay in mar hore la qabto, laakiin waxay ku soo hagaagtay qofkii saxsanaa, waqtigii saxsanaa iyo ardadii saxsaneed ee loogu talagalay inay waqtigaas ka faa'iidaystaan. Marka waxaan idin leeyahay idinkana waa mahadsantihiin sida qadarinta leh, qiimaha leh, sharafta leh aad u matasheen jaamacadda SIU idinkoo dhex jooga hay-addii waddanka maamuleysay.
Taliyaha hogaanka baarista dembiyada ee CID Gaashaanle Sare Muxdiin Axmed Cusmaan ayaa sheegay in hogaanka CID uu mar walba diyaar u yahay gacansiinta ardayda waxbaranaysa, wuxuuna ku booriyey ardayda uu tababarkan usoo gabagabeeyey in dalka iyo dadka ay ku anfacaan wixii ay barteen.
Runtii waan idinka mahad celinayaa muddadii koobneyd oo meeshaan joogteen, wax caqabad ah inaysan dhicin ama wax oo challenge ah inaydan la kulmin. Taas markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo muxuu ahaa jaamacaddiinii oo iyadana isxilqaan intaa la eg ay isa saartay in ay soo dirto dad tayo leh, discibliinkoodii, aqoontoodii iyo maxaa la yidhahdaa iyo akhyaarnimadoodii, macnaha runtii isxilqaamay inaad usoo dirtaan hoggaankan. Waxaan rabaa muxuu ahaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa waxay ka dhawaajiyeen runtii ayadoo marxaladdan culayska uu jiro hoggaankan in uu aqbalay Dad aanan heybtoodii iyo reerkoodii aysan garanayn inay meesha wax ka bartaan. Anaga hal hadaf iyo hal ujeedaan leenahay: qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed raba in uu wax barto, isla markaasna dalkiisii in wax u qabto rabo, diyaaraan u nahay wixii aqoon aan leenahay inaan u faa'iido, ayadoona wax shuruuda lagu xirin. Runtu waa sax, guddoomiyaha intuu ka dhawaajiyo, waxaa laga yaabaa meelaha kale marka la tago in dano shakhsi ama dano, maxaa la yidhahdaa, qofka u gooni ah inuu ka fiiriyo qofkan muwaadinka Soomaaliyeed ama qofkan in micnaha dalkiisii beri uu wax tari doono, isla markaasna marxaladan iyo culeysaadka hadda dalkan haystana uu ka samata bixin karo inuu yahay. Meeshaasaan ka fiirinay. Sidaas awgeeda marka waxaan u ogolaanay aqoontii iyo xirfaddii meeshaan taalay in muxuu ahaa loo gudbiyo. Maadooyinka aad doorateen oo ah criminologyga iyo securityga aad bay specific u tahay runtii. Ardayda ugu badan oo Soomaaliyeed ma doortaan maadooyinkaas, ma doortaan. Qof kastoo markaad fiirisid oo jaamacad ka soo baxo wuxuu ku takhasusay ama markaad weydiiso oo tiraahdo maxaad baratay, wuxuu inta ugu badan wuxuu leeyahay waxaan bartay business administration ama wuxuu leeyahay muxuu ahaa IT. Waa labada ugu badan oo macnaha aan arko. Weli businesska aad ugu badan iyo public labadaba, laakiin in la doorto criminologyga iyo security study aad bay specific u tahay, xirfadeedana ay sii wadato, taasoo micnaheed ay tahay markay halkan aad ka baxdaan waxaad awood u yeelan kartaan qofka xitaa inuu shaqayn karo ama macnaha maxaa la yirahdaa inaad ka samayn kartid research aad ka samayn kartid, maxaa la yirahdaa, criminologyda dembiyada dalka ka dhaco, ama waxaa laga yaabaa in muxuu ahaa aqoon fiican aad u leedahay muxuu ahaa waxyaabaha dembiyada iyo siday u dhacaan iyo hababka macnaha looga hortegi karo.
21-ka arday ee uu maanta u dhammaaday tababarkan ay u joogeen hoggaanka baarista dembiyada ee CID oo hab baraatikaala loogu barayay cilmiga ay jaamacadda SIU ka soo barteen ayaa ugu dambeyn la guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynayay tababarkii ay ku qaateen hoggaanka baarista dembiyada ee CID.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.